Geeleyda Somaliland ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen geel ay dowladda Australia ay ku leynayso dalkeeda. Ururka dhaqdhaqaaqa geeleyda iyo soo saarista caanaha geela ee Somaliland waxa ay aada uga xun yihiin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay, dilka 10,000 oo neef oo geel ah oo ku nool waddanka Australia. Waxa uuna halkan baaqa ugu dirayaa madaxda dowladda Australia in dilka ay si deg deg ah ay u joojiyaan, kana fikiraan siyaabo kale oo loo xallin karo dhibaatada uu geelaasi ku hayo deegaanka ee ay ka walaacsan yihiin madaxda waddanka Australia. Geela waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu jiraa kaalinta labaad ee nolosha, waxaana ku tiirsan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyaga oo si weyn ugu tiirsan yihiin caanihiisa iyo cadkiisa. Waxaa kale oo ururku uu u dirayaa baaqa madaxda kala duwan ee Soomaalida, aqoon-yahanada, saxaafadda iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa la maqli karo in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan sida arrintan ay uga xun yihiin. Ururku waxa uu aaminsan yahay in geelaasi asal ahaan uu ka soo jeedo dhulka Soomaalida oo kan uu ugu dhaqan yahay geela adduunka ugu badan, sidaa awgeedna ay tahay in geelaasi dowladda Australia ku soo celiso dhulka Soomaalida si uu u helo daryeel iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Madaxda iyaga oo cod mid ah ku hadlaya waa in ay ka howlgalaan sidii geelaasi loogu soo celin lahaa dhulkiisa markii horeba laga xabaadhay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, waxa uu ururka uu soo jeedinaya, ayaa lagu yidhi qoraalka, in Soomaalida ku dhaqan Australia ay ka howlgalaan sidii ay maamulka dalkaasi ugu gaarsiin lahaayeen dareenka iyo sida looga fikiri lahaa keenista xal kale oo laga kaaftoomo dilka geelaasi. War-saxaafadeedkan ka soo baxay ururka geelayaasha Somaliland waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha ururkaasi, Mudane Mustafa Cali Ducaale.